Militariga Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Hase yeeshee dagaalka ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen dadka deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warma Cadaado, ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiya hubaysan dadka deegaanka waxay xalay weerar ku qaadeen saldhig ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Haabi ee gobolka Mudug, islamarkaasna hoostaga magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Weerarkan ciidamada ku qaadeen fariisin ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Haabi kadib waxaa halkaasi ka dhacay dagaalka falkafool ah, islamarkaasna u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo hubaysan oo dadka deegaanka, kuwaasoo tiro dhowr jir iska difaacay weeraray Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Dagaal in muddaha socday ayaa la sheegay in xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka baxeen gudaha deegaanka Haabi, waxaana lasoo sheegayaa in saacada ciidamada ay ku sugnaayeen gudaha deegaanka weerarku ka dhacay kadib ay ciidamada dowladda dib ugu soo laabteen deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Ilaa hadda si dhaba lama oga khasaare ka dhashay weerarka ay ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo maleeshiya dadka deegaanka ay ku qaadeen fariisin ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Haabi oo qeybka deegaanada hoos yimaada magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug ee Galmudug. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka weerar ku qaaday fariisinka ururka Al-Shabaab ee deegaanka Haabi ayaa waxay Radio Kulmiye u sheegeen inuusan jirin wax khasaaraha oo dhinacooda soo gaaray, si lamida aysan caddayn karin intuu leeyahay khasaaraha gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaabka ah ee lagu weeraray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxay sidoo kale ay sheegeen in sababta deegaankaas loo weeraray ay tahay kadib markii maalmin lasoo dhaafay ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab culays xooggan ay soo saareen dadka shacabka ah ee ku noolaa dhowr deegaan oo hoos yimaada magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug, islamarkaasna u dulqaadan waayeen qayladhaanta kasoo yeeraysa dadka deegaankaasi. Weerarkan ay qaadan ciidamo ka tirsan militariga oo garab siinaya maleeshiya hubaysan dadka deegaanka ah ayaa imaaday kadib markii maalin ka hor ay Al-Shabaab qaraxyo khasaare geystay ay geliyeen dhowr goobood oo ku taala gudaha deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Mana jiraan wax wara ka soo baxay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan Galmudug iyo maamulka Galmudug oo ku aadan qaraxyada iyo weerarada dadka deegaanka hoos yimaada Bacadweyne ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo khasaare kala duwan dhaliyey. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmin lasoo dhaafay waxay soo buuxdhaafeen inta badan deegaanada hoos yimaada magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Arrintan ayaana timi kadib markii tiro dhowr jir ah ay guuldaro xoogan ay Al-Shabaab kala kulmeen dagaal xoogan oo dadka deegaanka ay kula galeen dhowr deegaan oo hoos yimaada magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug.
Madaxweyne Deni iyo xildhibaanada Puntland ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay kulan ay Muqdisho ku yeesheen uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayo xaaladda iyo wakhtiga kala guurka ee dalka waxa uu caasimadda kula yeeshay xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee Puntland ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Muddada uu kulanka soconayay waxaa sidoo kale looga hadlay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, taasi oo noqonaysa mid laysla ogol yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin ka dhagaystay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamanka dalka ku matalaya maamulka Puntland, waxaana ay isla meeldhigeen mowqifka midaysan ee Puntland xilligan ay ka taagan tahay xaaladda dalka iyo wakhtiga kala guurka ah. Markii kulanka uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland oo ka warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday kulanka Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xubnaha golayaasha dowladda ku matalaya maamulka Puntland.
Waxa uu ahaa kulan muhiima oo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu la qaatay mas-uuliyiinta Puntland ku matala golayaasha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka kulanka qayb ka ahaa in madaxweynuhu uu la wadaagay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, si gaara marxaladda doorashada ee dalka uu marayo oo uu xubnaha la wadaagay, iyo aragtida Puntland ee ah inay dalka ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda si uusan dalku u gelin khalkhal siyaasadeed. Kulankani waxa uu qayb ka ahaa kulamada madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa ee ku sugan Muqdisho ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan, hay-adaha dawliga ah, mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka.
Kulanka ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee xaaladda iyo wakhtiga kala guurka ah ee dalka looga hadlaya ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Muqdisho uu kulan kula yeeshay xubnaha beesha caalamka, kuwaasoo uu kala hadlay in xaaladda dalka xilligan oo doros dheer lagu sameeyo doorashadana ay wakhtigeeda ku dhacdo, iyadoo beesha caalamka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay u sheegtay in ay taageerayso xaaladda dalka Soomaaliya, islamarkaana wakhtiga laysla wada ogol yahay ay ku dhacdo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha ka socda magaalada Raaso ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Xilli weli ay taagan tahay rabshadaha ka dhashay isku dhexdhex maray ciidamada Liyu Boolis iyo dadka shacabka ah ee magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Ciidamada Liyu Boolis ayaa rasaas ku furay dad shacab ah oo dhigaya banaanbax, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaaray dadkii dibadbaxa dhigayay. Banaanbaxayaasha ayaa kasoo horjeeday heshiis nabadeed kaas oo maalintii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga, heshiiskaas oo ku saabsanaa dhammaynta colaadda gobolka Baali ee u dhexeeyay beelo wadadega halkaas. Madaxweyne Cagjar ayaa ka dalbaday dadka dhigaya dibadbaxayaasha in ay ka shaqeeyaan xaaladda amni, waxa uuna sidoo kale ugu baaqay in laga wada hortago wax walba oo amni darro ku keeni kara deegaanka. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in si nabad ah ay u wada noolaadaan dhammaan dadyooga Soomaaliyeed ee dega deegaanka Raaso iyo weliba dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Boolis ayaa rasaas aan loo meeldayin ku furay dad shalay dhigaya banaanbax looga soo horjeedo heshiis nabadeed oo ka dhacay magaalada Jigjiga, kaas oo lagu dhameynayay colaadda dabada dheeraatay ee u dhexeysay beelo wadadega deegaanka Raaso, waxaana rasaasta ay fureen ciidamada ku geeriyooday in ka badan 10 qof, iyada oona sidoo kale ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan.
Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay saldhig ay ciidamada Jabuuti ku leeyihiin degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray.
Weerarkani ayaa ku bilowday tiro hoobiyeyaal ah oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku soo tuureen fariisinka ciidamada dalka Jabuuti iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka dhanka galbeed ee degmada Buulo Barde. Ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ayaa weerarkaasi kaga jawaabay hub aad u culus oo laga maqlay dhammaanba degmada Buulo Barde xaafadeeda kala duwan. Mana jirto wax khasaare ah iyo dhimasho dhaawac oo ka dhashay ay sheegeen dadka degmada Buulo Barde oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar iyo qaraxyaba ka fuliya degmada Buulo Barde oo iyada go'doon ah muddo ku dhow 7 sano, taasoo aysan gelin wax gaadiid waaweyn iyo kuwo yaryar ee qaada badeecooyinka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti ayaan weli ku guulaysanin furitaanka wadooyinka gala degmada Buulo Barde, iyadoo dhowr jeer ay sheegaan inay qaadi doonaan tallaabooyin dib loogu furi doono wadooyinka, taasoo ilaa iminka aan lagu guulaysanin. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Markana ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa urur waa gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar oo ku sugan deegaanka Bariire ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Howlgalka inta uu socday ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ay soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen waddada xiriirisa Bariire iyo deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn musharaxa xisbiga dimuqraadiga ah ee Joe Biden ayaa qadka telefoonka kula hadlay Jacob Blake oo ah ninka madowga ahaa ee ay booliisku dhabarka kaga toogteen magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin, taasi oo horseeday dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay dalka Maraykanka. Master Blake oo isbitaalka yaala isagoo curyaan ah ayaa Joe Biden u sheegay inuusan marnaba isdhiibi doonin haddii uu mar labaad cagihiisa ku socdo iyo haddii uu toos u curyaamaba. Master Biden ayaa ka hadlayay kulan ka dhacayay kiniisad ku taalla magaalada ay toogashada ka dhacday ee Wisconsin. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa isna talaadadii booqday magaalada Kenosha. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa qiimeyn ku sameeyey burburka soo gaaray goobaha ay saameeyeen mudaharaadyada gilgilay magaalada Kenosha kadib toogashadii Jacob Blake oo ay booliisku 7 xabadood dhabarka kaga dhufteen Master Blake. Ha yeeshee Trump lama uusan kulmin qoyska Blake, waxa uuna sababta ku sheegay inay doonayeen in qareennada ay goobjoog ka ahaadaan booqashadiisa. Gobolka Wisconsin ayaa ah gobol aad muhiim ugu ah doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ee la filayo inay dhowaan dhacdo. Trump ayaa dirayey fariimo isdabajoog ah oo ah in kala dambeynta magaalada la ilaaliyo, hase yeeshee Master Biden ayaa madaxweyne Trump ku eedeeyey inuu sii hurinayo qalalaasaha ku qotoma midabta koorka iyo kala qaybsanaanta shacabka reer Maraykanka.
Baarasaabka gobolka Wisconsin Tony Evers ayaa sheegay inuu door bidi lahaa inaysan gobolka iman musharax Trump ama musharax Master Biden. Dhegeystayaal, warkii saaka ayaad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena subax. Intaan ku kulmayna warkan warkiisa xig, nabadgelyo.